Wiilka magaciisa waxa waaye Usaame Maxamed Cali. Dareenkayga waa la iska dareemi karaa, hooyaa ahay wiilka soo korsatay, 17 sano soo korinaysay. Marka dareenkayga waa la fahmi karaa, hooyaa ahay, beerkayga weeyaan. Haddana dee qof islaamaan ahay oo maaragtay xaqu markuu yimaado inaan samir la imaado waa waxaa meesha ka maqnayn. Alxamdulilah, laakiin waa geeri xanuun badan, mana umalaynaya geeri iiga xanuun badan inay soo martay ama aan arkay.
Allah u naxariisto. Marka ma curadku ahaa?
Maya, curadkayga Cumaraa la dhahaa, kii ku xigay waaye oo sanad iyo bar bay kala weynaayeen.
Xagguu markaa dilka ka dhacay?
Dilku wuxuu ka dhacay xaafadda aan deganahay, Acton, maxaa la dhahaa, iisheeg, High Streetkeeda, Crown Street meel la dhaho oo maxaa la dhahaa GP-gayga oppositekiisa ah ka dhacay.
Wax waran marka ma ka haysaa waxa keenay dilkan? Maxaa keenay muranka ama dilkan muxuu yahay sababtiisa?
Wallaahi wax waran ka haayo male, wax u horreeyena ma lahayn, mana maqlin. Cid ay isdagaaleen ama cid ay nacayb isu qabeenna maanan ogeyn, laakiin wiilkayga waan ilaashan jiray, maadaama oo hadda ka hor bishii afraad mindiyo, 10 mindiyood lagu dhuftay oo lugta iyo calooshii lagaga dhufto oo Ilaahay ka kiciyey. Dareen waxaan qabay cabsi ah oo inaa haddana mar kale laiga dilo amase streetkaas hadda lagu dilay asaga laftirkiisana malakumowdkaa geeye meesha ee meeluu jeclaa ma ahayn oo tago oo ka daawo, xitaa diabetic buu ahaa, xitaa markaan GP-ga daawada uga soo qaaday anuu ii dirsan jiray. Marka aniguna meel attentionkayga mar walba uu maaragtay week uu yahay oo aan ka cabsaday ahayd, waana meesha dhalinyaradu isugu timaado, Soomaalida communityga isugu yimaadaano, dukaamadooda ku yaalaano, maqaayadahooda ku yaalaano, ciyaalka isku imaadaan bay ahayd.
Waa gartay. Marka wax wara ma ka haysaan cidda dilkan geysatay haddii bilayska aada la xiriirteen?
Dilka waxaa geystay laba la sida booliisku markii maalinta dilku dhacay laba wiil bay kaxeeyeen, wiilka Afghaniska wiilka dilay iyo nin madow ah oo isaguna Caribbean ah oo isla agekaas un wax yar ka weyna ilmahaas, 17 iyo 16 kala ahaa. Marka sabab u horreysay iyo wax ka dhexeeya ma garan karno, ilaa hadda maanaan helin. Laakiin wiilka anigu aan dhalay gang ma ahayn, gang memberna ma ahayn, ilmaha wax gada ma ahayn, ilmaha ka gatana ma ahayn. Wuxuu ahaa cunug yaroo iska private life isaga jira, laakiin maalin ka hore ayuu ciyaalada dhan macsalaamay, maadaama wiilkayga boarding private ah oo Qaahira u socday oo tigidka u go'na.
Cidda dishay marka booliisku ma qabteen?
Waa la qabtay murderkii, shalay baa la xukumay oo maxkamadda loo gudbiyey. Kii kalena bail condition baa lagu soo daayey oo maxaa la dhahaa ilaa November ah. Marka baaritaankii baa weli socdaa. Maydka waktiga la aasaya welina looma sheegin, wiilka weli baaritaan buu ku socdaa bay dheheen. Marka ilaa hadda wakti cayuuman oo la yiri maalin heblaayo ama date hebel baa qaadanaysa oo aasanaysa liima dhihinin. Maantana maydkiisii bisaa liisoo tusay oo soo arkay sidii had waxa u dhaceen maanan arkin maanta ka hor.
Ugu dambeyn, maxaad nooga sheegi kartaa dabeecaddiisa iyo waxbarashadiisa? Wiil caynkee ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin 17 sano aan u ekayn oo ilaa 25 sano lagu qiyaasi karo, aada u dheer, xoog leh, nin Ilaahay uu joog iyo jamaal siiyey, aada u qurux badan, maxaa la dhahaa, qof faraxsan ah oo markasta happy ah. Wuxuu ahaa qof waxbarashada jecel oo ku fiican, welibana aada ugu fiican inuu waxbarto, mustaqbalkana rabay inuu barto aircraft engineering. Maxaa la dhahaa, jecelna waxbarashada, science iyo English iyo mathsna ku fiicnaa aad.
Waa tahay, waa kaaga tacsiyanayaa laftirkayga, Allah u naxariisto.
Basketballna uu ciyaari jiray, teamka iskuolku basketball u ciyaaraya.